Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka Gabiley, Mustafa Xaaji Cabsiye, oo weheliyo xildhibaan Canishiine iyo sidoo kale maamulka shirkadda Beder Construction ee magaalada Gabiley, ayaa si wadajira u dhagax dhigay laba mashruuc oo ah goobo caafimaad oo laga hirgelinayo deegaanka Boqor iyo Qodax. Waxaana mashaariicahani ay gunaanad u yihiin mashaariicdii ay qorshaysay dowladda hoose ee degmada Gabiley miisaaniyadii 2020-ka. Waxaana dhagax dhigga mashaariicahani qayb ka ahaa madax dhaqmeedka iyo dadweynaha deegaanadaasi. Baarbilan waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta dowladda hoose magaalada Gabiley, waxaana yidhaahdeen:
Kolley halkan waxaynu taagannahay waa magaaladii, waa tuulada Odax oo aynu ka fulinayno mashruucii heelbooska, afar saddexda mashruuc ee heelboosyada ee noogu jiray miisaaniyadda 2020-ga, taas oo aanu baahiyaha kolba bulshadu ay qabto ay golaha deegaanku ay ka soo jawaabaan, sida mar walba ay dadweynuhu ay u soo gudbiyaan. Waxaanu aanu idinka dhisanaa wax kale maaha, meel kalena idinkamaanaan keenin, waa cashuurtii aad bixiseen. Cashuurtii un baanu anaguna idinku soo celinay dadweyne ahaan si aad uga faa'iidaysataan. Marka halkii baahiyaha kolba ay waxbarashada iyo caafimaadka siday kolba u kala horeeyaan unbaan anaguna kala horreysiinaa. Marka waxaan maanta idiin wadnaa heelbooskii caafimaadka si aad uga faa'iidaysataan.
Haddaad tihiin bulshada ku nool Odax, waxaynu isku ogeyn markii doorashada aan hawsheeda ku jiray ee aad hareerahay hayseen, waxaad ii dooranayseen wuxuu ahaa inaan wixii aad u baahantihiinee baahiyaha waxaan ka qaban karo anigoo la kaashanaya maaragtay dowladda hoose, maayirka iyo maxaanku dhaha golaha deegaanka iyo xogayaha iyo inta ay wax ka go'aanba, inaan haddii Alla yidhaa waxaan idinka soo goyn karo idinka soo gooyo.
Maxamed Iidaan, maamulaha shirkadda Beder Construction Company, iyo dadweynaha deegaanada loo dhagax dhigay mashaariicahani caafimaad ayaa si wadajir ugu mahadnaqay dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka.
Taana Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa iyo maamulka kolley idinku soo fikiray ee idinsoo xasuustay. Kolley waxaan filayaa waa maamul waxqabad ka go-an yahay oo dee kanuun maahee, iminka afar mashruuc oo kani ka mid yahay yaanu anagu fulinayna oon tartankii ku guulaysan haddaanu nahay shirkadda Beder. Marka sidii nalooga bartay dee wax tayalun baan anaguna soo bandhigay oo qayb tayada inaan wax raacino mooyaane ka doondooni mayno wax faa'iidaa.
Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka ah, deegaanada gobolka Gabiley.